Today we're gonna talk about the second tense in 12 English tenses. Waxaan ka hadlaynaa maanta 12ka tense ee Englishka, tensekiisii labaad, the second tense in present simple tense aan ka hadlaynaa. In ama laba nooc waa loo akhrin karaa tense-ka: marna waxaa la dhihi karaa simple present tense, marna waxaa la dhihi karaa present simple tense. Labada nooc waa la samayn karaa, no matter. Okay, tense waxaa kasoo hadalnay muuqaalkood, waxaa ka hadalnay present continuous tense, dhacdada socota ee xaadirka ah. Insha Allah waxaa ka hadlaynaa haddana dhacdada fudud ee xaadirka ah, present simple tense ama simple present tense. This tense, tensida waxa waaye aadka loo isticmaalo, waa common tenses, waay tensesyada aadka loo isticmaalo, tensesyada ardada badanaa ay ku wareeraan, tensesyada ardada lagu imtixaano, tensesyada markii la rabo qofka inuu luqada Englishka grammarka ku fiican yahay la weydiiyo. It's a very, very, very serious tense. Waa tense aad iyo aad halistiisa u wata, waayo waxaa lagu wareerayaa meelaha qaarkood. Tusaale, markuu positive yahay, markuu question yahay, waxbaa isbedbedelayo, horgalayaasha waxaa isbedbedelayo. Okay, waxaa la rabaa marka in lala jaan qaadi karo, la fahmi karo, haddii lagu weydiiya ka jawaabi kartid. Okay, tense-kan insha Allah cashar badan, ilaa saddex muuqaal ilaa afar muuqaal ka sameyn doonaa. Cashirkan saaka wuxuu ku saabsan yahay marka, wuxuu ku saabsan yahay present simple tense-ka formulihiisa, sida su'aal loo dhigo, diidma sida loo dhigo, sida loo dhigo diidma su'aal. Okay, taasuu ku saabsan yahay. Welcome to the lesson. Okay, the tense is present simple tense, dhacdada fudud ee xaadirka ah. Okay, definition, yani waxaa la rabaa tense-kaas in la qeexo oo la sheego tense-ka wuxuu yahay. Tense-ka qeexitaankiisa waxa waaye, waxaa loo isticmaalaa fal. Maxaa ku dhaha tense-ka hore? Markii tense la sheego, waa must be an action, waa inuu fal jira, waa inuu ficil la sameynaya jira. Okay, waxaa loo isticmaalaa marka fal mar kasta dhac, soo laalaabta. Tusaale ahaan, iskoola aadaa, biyaa cabaa, cuntaa cunaa, waa khawaystaa, dharkaa iska bedelaa, muuqaalaa duuba, Facebook friends cashar u diyaariya. That is all about present simple tense, all about present simple tense. Dhammaan wuxuu ku saabsan yahay present simple tense. Okay, and okay, waxaa kaloo lagu qeexi karaa, waxaa loo isticmaalaa fal, falalkaas oo soo laalaabta, falalka soo laalaabta. Tusaale, biyaa cabtaa, mar kasta cabta, cuntaa cuntaa, mar kasta cunta, iskoola aadaa, mar kasta iskoola aadaa. Waxyaabaha soo laalaabto aa loo isticmaalaa tense-ka. Okay, sida u dhacayaa marka laba qaabaa loo kala qaybinaa marka la sameynaya tense-ka, oo ah magacyaalayaasha, todoba magacyaala: I, you, we, they, she, he, it. Sida daraaddeeda laba loo kala bixinaa. Haddii laba loo kala bixiyo, waxaa lagu qasban yahay marka in laba formula la kala raaco, in laba qaacida la kala raaco loo qasban yahay. Okay, haddii marka labada qaacida mid kamid ah la qaato, midaa waxay noqonaysaa inay qalad noqoto, midna waxay noqonaysaa sax noqoto. Okay, tusaale ahaan, haddii tense-ka la rabo in la sheego formulihiisa, hadduu qofku weydiina uu ku kala qaado fillaxan, uu ku dhaho tense-kan waxaad sheegtaa general formula sheeg, hadduu ku dhaho, it's okay, waa sheegi kartaa. Haddii uu ku dhaho I, you, we, they formulahooda lagu isticmaalo sheeg, isna another formula waa casharkaan ku arkayna insha Allah haddii la yidhaahdo. Okay, now let us come to lesson. Casharkan keen haddaan qeexno, is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, fal, which, falkaas oo happens, dhaca. Main point, waxa inta badan la isku haysto waxay tahay oo ardada complicate ku ah waxay tahay dhaca, happens, not happen, happens, dhaca. Goormuu dhaca marka? Every day, maalin walbuu dhaca, maalin walbuu dhaca. Suuqa aadaa, waa soo adeegtaa, waa soo laabataa, cuntada karisaa, waa diyaarsaa, hooyo ama ciyaar ka siisaa. Okay, sometimes in a love, when you markaad murug dareento oo lagu daadiyo ama aragtaayo in maaragtaa wax si noqdo oo ama uu qofki dhinto ama adeecnimaad Ilaahay markase ya wax dhibaato dhacdo, waad dareemaysaa, "Oh, I feel worry," walaac baan dareemaa ya ha. Okay, iyo waxyaaba noocaas oo kale ah.
Waxaa loo isticmaala marka everyday, waxyaabahaas mar kasta dhaca oo repeated ka ah ee soo laabtaan la isticmaala. Okay, formulaha laba formula la isticmaalaya, two formulas in present simple: I, you, we, they. I, you, we, they. Keliya waxaa loo baahan yahay horgale, ficil iyo gadaalgale keliya, nothing else. Subject plus verb plus object. Plus marka la keeno waa soo sheegnay, micnaheedu waxay ahayd ku dar, plus ku dar. Okay, waa kana marka subject oo lagu daray verb oo lagu daray obj, yacni horgale qofka falka sameynayo ama qofka laga hadlayo ama qofka laga hadlayo ama qofka hadlayo oo subject ah oo lagu daray ficilka uu sameynayo. Muxuu sameynayaa? Anaa hadlayo, maxaa sameynayaa? Okay, adaa hadlayso, maxaa sameynaysaa? Qof kalaa ka hadlayo, qofka ka hadlayo muxuu sameynayaa? Muxuu sameeyaa? Muxuu sameeyaa? Inaan hadlo verb, macnaa ficil la keeno, qadib la keeno, wax uu sameynayo intay ku dhacoyiin objective galaha maxaa waaye. Okay, I, aniga, speak, waan la hadlaa, to you. I speak to you, adigan kula hadlaa. So very simple. I is my subject and speak is my verb and object is my object is to you. I speak to you, adan kula hadlaa. Goormee? Every day. Laakiin there's another formula. Formula kale ayaa jira. Formulahaas muxuu leeyahay? Formulaha wuxuu leeyahay subject plus verb plus s. Okay, s ama es ama ies. Okay, s, es, is. Waxaa kala hadli doonaa muuqaal dambe insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Muuqaalkaas waxaa rabnaa plus object. Markii verbka la keeno, waxaa la iska rabaa in verbka wax kale la raacsiiyo, oo la raacsiiyo s ama la raacsiiyo es ama la raacsiiyo is. Ayaguna qaanuun baa la raacsiiya, la iskama raacsiiyo leh. Okay, tusaale ahaan she. Laakiin formulahan goormaa la isticmaala? Formulahan waxaa la isticmaalaa she, he iyo it markaa isticmaaleen. She iyada, he isaga, it markaa isticmaaleen. Iska ilaali, mararka qaarkood waxaa lagu gaad karaa magac. Magac hadduu yahay laba fiirine, magaca magac halka badan miya? Haa, wuxuu raacaa qaanuunka, wuxuu raacaa oo I, you, they raacaa. Hadduu magaca hal yahayna wuxuu raacaa qaanuunkan: ama he naqanaa hadday wiil, hadduu wiil yahay, ama she naqane hadday gabar tahay, hadday xayawaan tahay, bisad oo kale iyo waxaasna, ama she ama he loo fiirinaya. Okay, hadduu ashyaa manoolo u yahay sida kii miis oo kale ama kursi ama chalk chest oo kale, ayadana waxaa la isticmaalayaa it ayaa la isticmaalaya oo formulahan baa la isticmaalaya. Okay, she iyadu speaks. Yes, here is the main point. Here is the main point. Meesha lagu guuldaraysanaa meeshaan s-ta lagu darayo. Okay, she iyada speaks, way la hadashaa. Markas lacag dhigin to you, aday kula hadashaa. Okay, she, my subject is she, my verb is a speak plus s, speaks. Okay, es waxaa lagu daraa kuwa ku dhamaada ch ta, sh ta, x ka, o da ayaa lagu daraa. Okay, muuqaalka ku arkayna. Is waxaa lagu daraa kuwa ku dhamaada y-da, kadibna xigsada xaraf kale oo shibana ah. Kadib waxaa keenay gadaalgalahayga. Okay, horgalahayga waxaa waaya she, verbkayga speak, speak plus s oo speaks ayay noqotay. Kadibna e s ta iyo i s ta waa ka boodayaa, sababtoo ah plus ma u dhexeyso. Hadday plus u dhexeyn lahayd, khasab waxaa ahaan lahaa in lagu dari lahaa, laakiin waxaa dhahnay plus haddii meesha aysan oolin oo slash ay taalo, waxaa mid kamid ahaa qalinayna ayadoo lagu saleynayo horgalaha iyo lagu saleynayo ficilka. Okay, to you, she iyada speaks, way la hadashaa, to you, aday kula hadashaa. Okay, speaks, e s ta, i s ta, e s ta, saddexda waxay shaqeyn karaan markuu warka positive yahay keliya. But markuu su'aal noqdo, markuu diidma noqdo, markuu noqdo diidma su'aal, ma shaqeyn karaan. Okay, ma shaqeynayaan. S waa laga reebaa, e s waa laga reebaa, i s waa laga reebaa. Okay, meelaha trickiska ah isku gaaday ka mid tahay. Okay, in lagu sii present continuous oo lagu dhaho ummadda present simple si waayda oo bixiso, waxyaaba noocaas oo kale la sameeya. Okay, Positive markaa dhahno kale, jumla caadi, I aniga, see you waa ku arkaa. I see you waa ku arkaa. See ficladan ing qaadanin waa iyada ing ma qaadato. Okay, I see you waa ku arkaa. You see me way aragtaa. I see you, you see me way aragtaa, waa ku arkaa. We anaguna see you waa ku aragnaa. Warkan muxuu ku dhisan yahay marka? Horgale oo I ah, see oo verb ah iyo you oo horgale ah. Bes, wax kale kuma jiro, nothing else. I see you waa ku arkaa. You see me way aragtaa adiga. We anagana see you waa ku aragnaa. They iyaguna see you way ku arkaan. Haye, she iyo he iyo it markaa imaano, ficilka s aa ku darsamayso, sababtoo ah positive waaye, sababtoo ah she yaa horgale ah, ha he yaa horgala, it aa horgala ah. Haddii iyagu ahaan lahayd, ma la soo qaadan lahayd marka laga reebo hal magac yahay. Okay, she iyada sees way aragtaa, you aday ku aragtaa. He isagana sees wuu arkaa, you aduu ku arkaa. It iyadana sees way aragtaa, you aday ku aragtaa. Markii su-aal laga dhigaayo c I see you markii la dhaho, waxaa la isticmaalaa do iyo waxaa la isticmaalaa does. Do waxaa loo isticmaalaa I, you, we, they, laakiin does waxaa loo isticmaalaa she, he, it. Markii does la keeno, verbka wixii raaca oo s ah ama e s ah ama I s ah, you remove it, waa ka bixinaysaa. Okay, waa ka bixinay. Okay, now I negative, I do not see you. Ma ku arki. I do not see you. Ma ku arki. Hi, my friend Ali, where are you? Oh, I am at the market. I don't see you, please. Right, I don't see you. Kuma arko. You don't see me, ma aragtid. You don't see me, ma aragtid. We do not see you. Ma ku aragno annaga adiga. They iyaguna do not see you. Iyagu adigu ma arkaan. She iyadana do not. Say does not. Okay, not do, say does. She iyadu does not see you, ma ku aragto. He isaguna does not see me, ani ma arko. It iyadana does not see you, adigu ku aragto. Okay. Question. Ila su'aal marka la joogo, do miyaan aniga see arkaa, you adiga aan ku arkaa? Do you miyaad adigu see aad aragtaa oo me aan miyay aragtaa? Do anagu, do we miyaan anaga, do we miyaan anagu see aragnaa oo you adiga aan ku aragnaa? Do they miyay iyagu see ay arkaan oo you adiga ay ku arkaan? Does she miyay iyadu see ay aragtaa oo you adiga ay ku aragtaa? Does he miyay isaga see you adiga uu ku arkaa? Does it miyay iyada see you adiga ay ku aragtaa? Question with negative waa diid oo la socota su'aal. Okay, do not I see you, ma ku arki miya? Do not I see you, miyaana ku arki? Okay, do not you see me, adi miya aragtid miya? Miya aragtid miya? Miyaanan arkaynin? Okay, do not we see you, miyaan anagu ku arkaynin? Do not they see you, miyaysan iyagu ku arkaynin adiga? Does not she see you? Not s. Okay, here does she see, not sees. Here she does not see. No, only s waxay qaadan kartaa, es waxay qaadan kartaa markii ay tahay jumla caadi, positive only, statement only, affirmative only. You can only say affirmative, affirmative in a positive statement inta waa dhiga. Does not she see you? Ma ku aragto miya? Does not he see you? Ma ku arka miya? Does not it see you? Ma ku aragto miya? Okay, question, positive, negative, negative, question. Thank you so much. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ku taxan pageka Ustaad Sunaami, inta wax ka qaadata channelka la yidhaahdo Hano Hankaaga Channel, inta muuqaalkayga share garaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cali Nuur baan u mahad celinayaa, Maxamed Siido baan u mahad celinayaa, Caqiil Maxamed Caqiil baan u mahad celinayaa, dhammaan ardada aan baro scientifica, ardada aan baro Englishka, kuwa aan baro computerka, intuba baan u mahad celinayaa. Thanks a lot. Meel aan la taaban karin ayaan iga taagay. Ah.